Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas'alo yar baan dhammaystirayaa oo ahayd, maadaama ay Shaaficiyada ay qabaan qowlka mashhuurka ah, fuluusta ama lacag oo beesa gaduudka la yihahda riba ma qabto, liannahu ribada waxa weeyaan naqdeynkay ku eg tahay oo qalinka iyo dahabka ah. Marka maanta maxaa laga yeelayaa? Lacagahan hadda la isticmaalo waraq waaye, tii horeo fuluusta ahoo birta laga isticmaalay baaba ka adag, tan waaba warqadaaba laga sameeyba. Marka ma calaa hada alqowl ma waxaan leenahay lacagahan la isticmaalaya riba alfadli geli maysa? Riba nasiia la iskuma khilaafsana inay gelayso. Marka qowlka raajixa waxa weeyaan, horta jumhuurta ay qabto waxa weeyaan lacagahan waxay la maqam tahay lacagihii la isticmaalay bay bedel ka tahay. Kul alaxkaam alati kaanat tatacalaqu biاdahabi walfida tatacalaqu ayda bihadihi alcumlaat alwaraqiya. Wa ilaa haddii la yidhaahdo kuma jirto, zaka kama waajibtay noqon lahayd, riba ma galaysay noqon lahayd, ninkii xada gacan lagama goynayo, walaa yaquulu bidalika caaqil. Marka axkaamtii dhan bay qaadanaysaa sidaas waay. Marka qowlkaas oo dhahaya fuluusta riba ma socoto, ma gelayso, oo Shaafici ay mufradaat ilmadhab ay ka mid tahay, laa yantabiqu calaa hadihi alcumlaat. Lacagahan la isticmaalayo waxay ciwad ka yihiin can الnaqdayni, wabitaali axkaamu naqdayn oo dhan tantaqilu ilayhima. Ko midda labaad, qaar Shaaficiyada ka mid ahaa jirto, idaa raajat ilfuluus rawaaja adahabi walfida annahu yajri fiiha riba alfadli bay yihaahdeen. Haddii fuluustii oo naxaasta laga sameey loo isticmaalo sidii dahabka iyo fidada loo isticmaalay, la xugum ay noqonay. Ibn Xajara ka mid oo saaxibu Tuxfa shaarix ilminhaaj. Marka taa waa mid. Midda labaad, hadafka loo reebay ribada fi naqdayni huwa mawjuud bicaynihi fi hadihi alfuluus oo lacagahan hadda la isticmaalaya ah. Imaamu Shaafici markuu ka hadlaya, waxaa jirtay lacaga oo rasmi oo la ictimaado iyo kuwa waxyaalaha hoos hoose loo isticmaalay. Laakiin hadday suuqa ka bixi lahayd dahabi walfida sida hadda looga bixiyey, awalkii hore lacagahan oo hadda waraqa ah waxay bedel ka ahaayeen rasiidka qofka u yaalla bangiga oo dahabka ah. Maraykana markuu dahabkii oo dhan wada qaatay oo yiri dahabka iyo cumlada iskuma xirno, lacag kasta oo waraq ah tastamidu sharciyatiha min dowlatiha wa quwatiha. Markaasaa waxay noqotay cumlo kasta oo dowlad soo saarto, dowladda dhaqaalaheeda iyo militarigeeda intuu la egyahay qiimaheedana noqotay. Marka lacagahan waraqa axkaamtoodii waa axkaamu naqdeyn, waa kow. Midda kale, waxaa lagu tirinayaa inay kala bedelan yihiin oo ajnaas ay kala yihiin, oo lacagta mathalan Soomaali lacagteeda iyo lacagta Maraykanka ah laba jinsi ay kala yihiina loola dhaqmaya. Walidaalika jaaza baycuhumaa aw sarfuhumaa mutafaadilayn. Lama dhihi karo waxaan waa isla waraqe, halkii doolar halkii shilin ha lagu sarafo, ma dhihi karaysa, lianna waaqica cidkaa yeelaysana ma jirto, meeluu hadalkaas ka soconayana male. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waaqica wuxuu noqday lacag kastoy dowlad soo saartay jinsi baa lagu tilmaamay gooni ah, kan kale ka duwan, wabitaali in majliska lagu kala qaato, layskuna sarafo ayagoo kala badan. Waxaa laga yaabaa riyaalkan iyo doolarka waa kala qiimo duman yihiin, laakiin dhib ma laha in 4 riyaal in 1 doolar lagu sarafo, laakiin meesha ha lagula qaato. Intaasumaan rabay inaan ku daro. Markaasuu uri musanifka: kulu zaytin wa duhni lowsin wa jawsin wa buzuurin laa yajuuzu min aljinsi alwaaxidi ila mithla bimithlin, faida ikhtalafa aljinsaani falaa ba'sa bihi mutafaadilan yadan biyadin. Waa un masaa-ishii oo soo laabanayso oo laakiin ay kala duwan tahay, maxaan ku idhaha, magacyaalkii.
Wa kulu zaytin, saliid kasta, iyo wa duhni lowsin, lowska subagiisa, iyo wa jawsin, waa qudaaryaal oo la wada yaqaan, lows iyo jaws iyo waxaa waye bahaaraadka lagu gadaa, waa la wada yaqaana. Laa yajuusu, ma banaano, min aljinsi alwaaxidi, jinsiga ayaga ka mid eh, ilaa mithlan bimithlin, liannahu waa matcuum. Hadday isku jinsi noqdaan inay wada ekaadaana la rabaa. Ko faida ikhtalafa aljinsaani, hadday kala duwnaadaan oo ay noqoto duhnu zaytin iyo jaws hadday noqdaan laba kala duwan waa buzuur, waxaa waaye buduur ay la mid tahay waxyaalaha oo wax xubuubta la abuurta waay. Buzuur iyo buduur waxaa la yihi waa isku macno, ama buduur bidaal waxaa la yihi waxay gaar ku tahay xubuubta, buzuurna buquuliyaadka waxa oo caleynta bixiya inay tahay miraheeda, labada waa isku dhow yihiin. Ayib, marka faida ikhtalafa aljinsaani falaa ba'sa bihi mutafaadilan yadan biyadin, inay kala badan yihiin dhib male, laakiin yadan biyadin meesha in lagu kala qaata la doonaya. Walaa yajuusu min aljinsi alwaaxidi maطbuuqan binayi'in minhu bixaalin ida kaana inamaa yudakharu maطbuuqan, walaa maطbuuqan minhu bimaطbuuqin, liana annaara tanqusu min bacdi akhara mima tanqusu min bacdin. Wuxuu leeyahay walaa yajuusu, ma banaano, min aljinsi alwaaxidi madbuuqan xaal uu yahay in lagu gado asoo la kariyey, binayi'in minhu aw binayin minhu, mid cayriin ah in lagu gado ma banaano. Idaa kaana, haddii uu yahay midka cayriinka, inamaa yudakharu madbuuqan, asoo la dubay haddii uu kayd geli karo. Waaba la gartayba, shay cayriin ah shay la kariyo laguma gedi karo, liannahu haddii la yidhaahdo saac la dubay oo masega la dubay ama galey la dubay iyo saac fiyow laysku iskuma eka baa lagu leeyahay, liannahu naarta wax bay ka nusqaaminaysaa shaygii la geliyo. Marka saac ahaan waa u siman yihiin, laakiin macnaha waxa weeyaan cadad wasni ahaan iyo qiimo ahaan waa kala duwan yihiin. Ayib, taa waaba la gartay. Laakiin qowlu Shaafici idaa kaana inamaa yudakharu matbuuqan, shayga cayriinka laguma gedi kara mid karsan la leeyahay, wuxuu iri midka la karinaayo haddii uu kayd geli kara waay. Hadduu kayd geli karinne oo macnaha masega la kariyo soor laga dhiga ama bariis la kariyey, kaas warkiisa iska dhaaf uu leeyahay. Ayib, marka dad badanaa ku qabsaday Musaniyo ciladan oo shardiga idaa kaana inamaa yudakharu madbuuqan, waxaa la leeyahay waaridba ma ah. Qaaraa xataa mubaalaqa sameeyen, waxay yidhahdeen Musaniyaa ku khaldamay, wuxuu Shaafici dhihin uu u maleeyo ku daray, markuu ku daray buu haddana ku qabsaday buu leeyahay waa ku khaldamay imaamkii, oo waxa weeyaan wuxuu asiga ku daray oo imaamka dhihin buu khalad imaamkii galay ka dhigay baa yidhaahdeen. Qaarna way difaaceen oo waxaa la yidhi qeydkan waa jiraa wa huwa maktuub xataa fi riwaayati Rabiic. Marka takhriijkiisiyaa laysku haystaa baa la yidhi. Takhriijkiisa marka haddii shay madbuuq ney laguma gedi karo waa la gartay, laakiin haddii inamaa yudakharuda maxay soo kordhinaysaa? Wuxuu leeyahay haddii shayga la kariya ou dikhaar geli karaynin war maba ka joogaba taas, laakiin xataa hadday ay kayd geli karto xataa ma banaana, lianna naara tanqusuhu, saasay u joogtaa bay leeyihiin. Walaa madbuuqan minhu bimadbuuqin, laba la kari layskuma gedi karo, bariis karsan bariis karsan laguma gedi karo, lianna annaara tanqusu min bacdin, naarta midkood waxay ka nusqaaminay akhara mima tanqusu min bacdin. Kiilo bariis haddii la kariyo, kiilo kana la kari, 2 kiiloo karsan layskuma gada karaa la leeyahay, liannahu waxaa laga yaabaa labadan intaan la karin in isku mithlay ahaayeen, laakiin markii dab la geliyey dabka waxa weeyaan middan inuu aad u nusqaamiyo, midna uu dhexdhexaad keenaa dhici karto, mithliyadiyaa la waynaya.
Walaysa lahu, midka madbuuqana male, gaayatun yantahi ilayha. Shay kastoo la kariyo meel uusan dhaafi karin oo in la geeya ay waajib taho laysku waafaqsan yahay ma jirto. Dadba sibay wax u karsadaan, dadna naartay ku bisleeyaan, dad dhex bay gaarsiiyaan. Marka taas waxay dhalinay wixii inayna sineen, saasuu leeyahay. Kamaa takuunu litamri gaayatun fi lyubsi tantahi ilayha. Timirtoo kale markay angegayso waxa weeyaan waa laysku gedi karaa oo timirta angegeeda meela ay gaartay leedahay ayna dhaafaynin, marka tandabit ayada. Laakiin waxa la kariya ma indibaad ma samayn karaan buu leeyahay. Qaala almusaniyu: wmaa araa liishtiraatihi, yacni ashaaficiya, ida kaana inamaa yudakharu madbuuqan macnan, liana alqiyaasa anama dukhira wmaa lam yudakhar waaxidu wannaaru tanqusuhu. Waa kaasa idaa kaana inamaa yudakharu madbuuqan, hadalkii Shaafici uu yiri ay qaarna yidhaahdeen maba dhihine, Musaniyaa ku ziyaadiyey hadalkaas, ama Shaafici ha yidhaahdo ama Musani ha ku qabsado, labada waa laysku haystaa. Musani wuxuu iri: maa araa liishtiraatihi, yacni Shaafici inuu shardiyo ou yidhaahdo shay madbuuq ah shay ceyriin laguma gedi karo, idaa kaana madbuuqi inamaa yudakharu madbuuqan uu yidhi, macnan uma arkay inuu leeyahay buuri. Hadalkaas dheeraadka uu ku daray macno inuu malaha, wuxuu ku soo kordhinaya ma jirto. Leesh? Lianna alqiyaasa waxa weeyaan ana ma dukhira iyo wamaa lam yudakhar, waxa oo la cunayo qaarna kayd bay galaan, qaarna kayd ma gelin. Labadoodaba haddii naar la geliyo waxa weeyaan wannaaru tanqusuhu kilayhimaa, saasuu u jeeda. Marka inamaa yudakharu madbuuqan kan hadduu Shaafici yirina waxa weeyaan waa shardi laga wanaagsan yahay, hadduusan dhihin ou ku khaldamay Musanina min baabi awlaa. Walaa yubaacu casalu naxlin bicasali naxlin ilaa musafayayni min ashamci, liannahumaa low biica wasnan wa fii axadihimaa shamcun wahuwa gayru lcasali kaana alcasalu bilcasali gayra macluumin, wakadalika low biica kaylan. Wuxuu iri: laa yubaacu casalun, casal lama gado, malabkii, casalu naxlin dhe, casalu naxlin, shinidii casalkeedii, bicasali naxlin laguma gado ilaa musafayeyni, ayagoo la miiray, min ashamci, gurufta laga bixiyey. Malabka waad aragtaa, mar waxaa lagu gadaa asigoo wato shamcigii oo indhahiisii la wato oo malabkiina uu ku dhex jiro. Hadhow marka ninkii u calaaliyo gurufkiyaa soo haray, kaas sidaas waa lagu gedi karaa, laakiin in laysku gada ayagaa la diiday. Laakiin malab gurufkiisa wata waa iibi kartaa, laakiin malabkan oo shamciga watay mid kaloo shamci wata layskuma iibi karo. Maxaa yeelay wuxuu iri: liannahumaa low biicaa wasnan, haddii lagu gado miisaan, wa fii axadihimaa shamcun ou ku jiro, midkoodana gurufka ou qaba, wa huwa gayru lcasali, kaana alcasalu bilcasali gayra macluumin. Haddii mid gurufkiisi wato iyo mid saafi a laysku gado, waxay noqonay inta casalka saafiga ah midka kaleo gurufkiisa wata uu ka qaabilay macluum ma noqonayso. Wakadalika low biica kaylan, haddii la beegana waa la mid, haddii la miisaana waa la mid. Waxaa lagu gedi karaa laba musafayeyn ah oo shamciga laga bixi, laba oo shamci wada watana laguma iibi, layskuma iibi karo, liannahu shamcigan kan ku jira intuu la egyahay lama ogo. Waxa oo beeca galayana waa asigoo saafi ah waay, liannahu casalka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa yajri fiihi riba, liannahu madcuum waay, daawana waa yahay, madcuumna waa yahay, fiihi shifaaun linnaas yaa Ilaahay uu yiri. Walaa khayra fi muddati xinطatin fiiha qasalun aw zu'aanun Bimuddi xinطatin laa shay'a fiiha min dalika liannaha xinطat bixinطatin mutafaadilatan wamajhuulatan. Wuxuu iri walaa khayra, khayr kuma jiro. Xoogaa khayr markuu ka cabiro, yani laa yajuusu way ka hooseysaa, yani waa laga fiican yahay, ka fogow waay. Fii muddi xinطatin, saraynta ama qamadiga mudkeeda, fiihaa qasalun aw zu'aanun, qashinkoodii wato. Qasalka waxaa la yidhahdaa waagada isheeda, qasalaa la yidhahda. Ninkii beeraley ah yaqaan waagada waxaa weeyaan iyadoo indhay leedahay, haddii ayada inta la bixiyo indhaheeda ay ku harta qasalaa la yihahda. Aw zu-aan, zu-aanna waxaa weeyaan wax oo xubuubta ku dhex ka dhex baxo oo xabad oo macnaha beer daraynayso waxba aan lahayn oo qashin iyo gooni ah oo xabad kaloo ku dhex jirta waay. Marka haddii la gado qamadi oo qashinkaas wato, bimuddi xintatin lagu gado, laa shaya fiiha min dalika, qashinkaas auna ku jirin, ma banaano oo khayr ma leh, liannaha xintatun ay noqonay fi nihaaya in la gaday, baycu xintatin bixintatin mutafaadilatin wamajhuulatin, liannahu xaqiiqadii waxay imaanay laba kala laba kala badan oo aan la ogeyn say u kala badan yihiin oo laysku gaday noqonaysaa buuri. Sidaa daraaddeed ma banaano. Wakadalika kulu ma ikhtalata bihi ilaa an yakuuna laa yaziidu fi kaylihi. Wakadalika kulu ma ikhtalata bihi, wax kasta oo xintadii ku dhex jira, hadday cara ku jiraan, hadduu qaruurax yaryar ku jiro, haddii cayayaan ku jiraanna waa lamid. Yacni xinto cayayaan ku jira iyo midaan ku jirin layskuma gedi karo, saas waa. Ilaa an yakuuna shaygaa ku jira inuu yahay mooye, laa yaziidu fi kaylihi, wax yaroo aan macno lahayn oo haddii kaylki aan wax ka bedelaynin laa yumkin atalaafi canha. Lama dhihi kara shayga saafi 100% ha noqdo, waaga yar lagama waaynayo, qashin yar lagama waaynayo, laakiin wax mulfid linadar inaysan ahaanin baa muhim. Mithlu qaliili turaabi addaqiiqi oo kale hadday tahay dhib ma leh. Turaab caro yar hadday ku dhex jirto oon sii badnayn lagama dhamay karo taas, lianna waxaan dhulay ka baxeen. Wakadalika maa duqa min tibnihi, sidaas oo kale tibnigi waxa weeyaan waa buunshadii waay. Buunshadii hadday inta misagadii lagula garaaco ama lagula shiido waxba lagama qaba karo. Wa ama alwasnu falaa khayra fi mithli hada, wasan in la geliyo ma ah, lianna xinto waaye. Xintadana sharciga micyaarkeeda waxa weeyaan waa inay noqotaa kayl, marka wasan maba lala aadaya buu leeyahy musanifka. Ayib, markaasuu iri walabanu lghanami maacizihi wa daa'inihi sinfun, walabanu lbaqari carabiyiha wa jawaamiisihaa sinfun, walabanu libili mahriyiha wa ciraabiha sinfun, faida ikhtalafa asinfaani falaa ba'sa bihi mutafaadilan yadan biyadin. Haddii caano caana lagu gadayo, wuxuu leeyahay caanaha ari oo dhan waa isku mid, mid idaha iyo riyaha waa isku mid, oo waxaa weeyaan haddii caana ariga oo riyaha ah caanahooda idaha lagu gadayo, haddii laysku gadi rabo waa isku hal sinfiya, mithlan bimithlin yadan biyadina la rabaa. Looda caanaheeda, loodan oo loo kinsi la yiraahdo iyo mid oo ayadana wuxuush iska ah midda la dhaqdo, kulli waa isku wada mid, hal sinfi waay, oo haddii caanaheedu laysku gadayo inay isla ekaadaana la rabaa. Walabanu libili mahriyiha wa ciraabiha sinfun. Carabtaa saas u qaybsata, geela waa kala fiican yahay. Anaga waxaanu xasuustaa aydime iyo hoor baan anaga geeleenna aan u qeybi jirnay. Marka dad kastaba dhaqan iyo caaday leeyihiin. Marka caanihii waa la isku khilaafsan yahay. Imaamu Shaafici laba qowl ou leeyahay. Qowl oo qadiim ah ou leeyahay caanoo dhan waa isku hal sinfi, caana geel, caana lo-aad, caana ari, Markii laysku gadayo waa waxa weeyaan waxaa laga fiirinayaa inay isla ekaadaan. Kaas qowlkii qadiimka ah dad culamaana way la qabaan. Qowlkiisa jadiidka ee waa kana, wuxuu leeyahay maadaama caanahan ay raacsan yihiin xayawaanaad kala duwan, ariga geela waa ka duwan yahay, looda ariga way ka duwan tahay, xayawaanaad oo kala duwan maadaama caanihi ay raacsan yihiin, caanahoodana waa kala duwan yihiin buu leeyahay, oo caanaha looda la mid ma aha midka ariga ah. Markaasuu uri faida ikhtalafa sinfaani falaa ba'sa bihi mutafaadilan. Caano lo-aad iyo caano geel, 1 liitaroo caano lo-aad, 2 liitaroo caano lo-aad, 1 liitaroo caano geel waa lagu gedi karaa. Maxaa yeelay waxaa weeyaan laba jinsi ay kala yihiin, waxay kala raacsan yihin, laakiin waa in lagu kala qaataa yadan biyadin, in lagu kala qaato waay. Ayib, taas waxa weeyaan waa madhab alimaam Shaafici. Qolada kale oo qowlkiisa qadiimka qabtana caanoo dhan waxaa la rabaa inay isla ekaadaan, sidaa weeyaan. Labadaba waxa weeyaan min xayth altacliil waa iska maqbuul, wataysiir afdal in la yidhaahdo ajnaasay kala yihiin, sidii u kala badan yihiin baa loo kala gadan karaa, laakiin in majliska lagu kala qaato hada aysar. Ayib, markaasuu uri walaa khayra fi zubdi ghanamin bilabani ghanamin liana azubda shayء min allabani, walaa khayra fi samni ghanamin bizubdi ghanamin, waإida ukhrija minhu zubdu falaa ba'sa an yubaaca bizubdi wa samnin. Walaa khayra macnaha waa usluub mukhafaf ah. Walaa khayra, khayr kuma jiro, fii zubdi ghanamin, arigi burcadkiisi. Zubdiga waa burcad. Ninkii haddee isku mandiqo aan nahay waa garanay, dadka kalena niba luqa lahajaad buu leeyahay. Waxa guud oo lawada isticmaala laisla fahmaya, dhaqanka hoose haddii lawada aado cid kastaba magac gooni bay u taqaanaa. Dad waxaa ugu jaahilsan ninka asiga lahjadiisa ama magacyaalkiisa gaarka u yaqaano, haddii wax ka duwan la sheego, ruuxa ma af Soomaaliya yuu ku leeyahay. Waa nooc min albadaawa ka mid tahay. Yani fiiri hadda luga alcarabiya, qolo kasta, qabiil kasta shaygan magac bay u taqaanaa, layskumana ceebeeye. Waxaa lagu leeyahay wa hada shay fi lugati haulaai alqowm kada, wa fii lugatihim kada, wa fii lugati fulan kada. Marka ikhtilaafu alasmaa fi alashyaa waa tacadud thaqaafaat waay. Marka walaa khayra fi zubdi ghanamin bilabani ghanamin, nin oo Soomaaliga isaga uu mas-uul ah oo kiisa uu sax u yahay, dadka kale waxooda ay khaldan yihiin ma jirto. Waxa weeyaan waa luqa laysla leeyahay, niba meel buu ka soo galaa. Lianna azubda shayء min allabani, wuxuu leeya waxaan laysugu gedi karin burcadka caanahu qeyb ka yahay, waa la ruxaa, markii la ruxabaa burcadka laga dhaliyaa. Marka maadaama caanihii uu ka yimaado, waxay ka mid tahay shay caanihii kamid iyo caano in isku gaday, laba oo marka ma aha oo isla maba ahaba, laba oo shay ood farciisa ku gaday noqonaysaa buu leeyahay. Walaa khayra fii samni ghanamin, arigii subagiisii bizubdi ghanamin in lagu gadana khayr kuma sugna buuri, liannahu samniga waa saafi, waa subag. Zubdaha burcadka markii la dhalaaliyo wax badan oo qashin ah ka dhexbaxay oo xantooyadii iyo wax badan ay ku jirto, ubur badanaa ka baxayso. Marka kan maadaama wax badan oo hadda ka mid ah hadhow ka bixi doonaan markii la saafi garaynayo, iyo mid saafi ah in laysku gada ma arkin, liannahu taxaququ tamaathula yaraanayso. Wa idaa ukhrija minhu zubdu, haddii laga bixiyo, falaa ba'sa an yubaaca bizubdin wa samnin. Macnaha waxa weeyaan zubdigii haddii laga bixiyo wixiisii kale oo macnaha subagiisii lasoo reebo, zubdi kalena waa lagu gedi karaa, subag kalena waa lagu gedi karaa. Wa idaa ukhrija minhu azubdu, haddii laga bixiyo caanihii baa zubdiga laga bixiyey, Falaa ba'sa an yubaaca bizubdin, caanihii oo zubdiga aan wadanin, burcadkii wadanin, zubdi kale waa lagu gedi karaa. Laba jinsi ay kala noqdeen. Caano oo subagii laga bixiyena caano aan subag lahayn waa lagu gedi karaa. Laba jinsi ay kala noqdeen. Sidaasuu musanifka hadda u wadaa. Walaa khayra fi shaatin fiiha labanu yaqdiru calaa xalbihi bilabanin min qibali ana fi shaati labanan laa adri kam xisatuhu min allabani aladi ishturiyat bihi naqdan, wain kaana nasii'atan fahuwa afsadu lilbayci. Wuxuu leey walaa khayra fi shaatin, shaat, fi beyci shaatin fiiha labanun, neef ri in la gado oo caana ay ku taagan yihiin, caanahaasoo yaqdiru ou kari karo calaa xalbihi inuu liso, bilabanin in lagu gado ma banaano, min qibali ana fi shaati labananaa ku jiro, laa adri aan ogeen kam xisatu intuu la eg yahay, min allabani ou kala eg yahay, aladii labankoo ushturiyat bihi lagu gatay naqdan. Nin baa wuxuu ku leeyahay 20kan ama 10kan liitro caanaha ah, neefkan ariga ah oo candhadiisa caana ku jirto iga gado. Marka waxaa waaya neef arigaha caana lagu gadaa. Musanifka waa diiday, maxaa yeele wuxuu ku leeyahay neefkan ariga ah hadduu caana ku jirin caanahan waa lagu gadi karaa, waanan shay kala duwan waay. Laakiin maadaama neefkii ariga ahaay caano uu ku jiro, caanahaas ku jiro caanahan kale meeqou kala egyahay? Ma 1 liitar baa, ma 10 liitar baa, ma nus liitar baa? Lama ogo. Marka caano iyo neef ari ah oo caano lagu gaday noqonaysaa. Marka waxa weeyaan shay isku jinsi ah oona mutafaadileyn kala ah ayay noqonaysaa buu leeyahay. Maxaa yeelay jahaaladaas. Abuu Xaniifa oo kale wuxuu leeyahay caanahan rida ku jiro muctabar maba ahabo. Beyca maqsuudka waxaa weeyaan neefkan oo ariga ah iyo caanahan lagu gadowhaya, laakiin caanaha candhaheeda candhadeeda ku jira muctabar maba ahabo. Markaas waa macquul jiddan waay, liannahu allaban aladi fi shaat tabac lishaat waay. Beycana shaatadou ka dhacay yuu ku dhacay. Marka beycu shaati bilaban ay noqonay maahine, beycu shaatin maca labanin bilabanin ma aha. Warkaas aniga waa i cajabgeliyey. Waqad jacala الnabiyu sala allahu alayh wasalama lilabani tasriyati badalan. Imaamu Shaafici xujadiisa waxa weeyaan caanaha neefkan ariga candhadiisa ku jiro tabac ma aha, ma waxaa weeyaan waa shay muqadar ah. Ninkii neef lasoo gaaxiyey nin ka gado, nebiga khiyaar wuxuu u siiyey inuu beeci iska celiyo, nin waad i khiyaantay inuu yidhaahdo, iyo inuu neefkii qaato oo markaa caanihiina bedelkoodii uu yidhaahdo saacu tamrin. Marka caanihii oo candhadii ku jiray nebiga saacu tamrin bedelkoodii buu bixiyey. Marka sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahy caanaha muctabar waay. Wa inama allabanu fi اdarci kaاljawzi wallawzi almabiici fi qishrihi yastakhrijhu saaxibuhu idaa shaaa, walaysa kalwaladi laa yaqdiru cala istikhraajihi. Marka weli wuxuu sii daba joogaa caanaha oo candhada neefka la gaday ku jiro waxa weeyaan maqduur calayhi waay. Wa inama allabanu fi darci wuxuu la mid yahay kaljawzi wallawsi oan soo marnay, waa geedahaas oo lagu gado dukaamankee, almabiici fii qishrihi. Lows iyo qow iyo jaws marna waxaa waaye ayagoo qubkoodii wadaa lagu gataa, marka marna waa laga bixi karaa. Yastakhrijuhu saaxibuhu idaa shaa. Waxaad dhihi kartaa aniga jawskan iyo lowska kaa gadan maayo maadaama fii qishrihi fiihimaa calayhimaa qishruhu. Bal dadbaa waxay qabaan qishriga midka asiga ku dhegan laftiisa maahayn, midkaan koro maba lagu gedi kara, dadaa qabaan. Walaysa kalwaladi lamid ma aha Waladka xayawaanka calooshiisa ku jiro oo kale ma aha. Laa yaqdiru ninkii xoolaha iska lahay ousan kari karin cala istikhraajihi. Fiiri, neefkan haddii la gadayo, canuga caloosha ugu jiro tabac liummihi waay. Maxaa yeelay ninkan baayica lama hari karo, soo bixi karo neefkii oon foolanin oon asiga khiyaarkiisa u dhalin, ninka soo dhex bixi kara ma leh. Marka alwaladu fii batni ummihi tabacun liummihi, xayawaankaas waa lala gadayaa baa laleeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.